Ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal waxa uu maanta deeq dhara guddoonsiiyey una qaybiyey qaar ka mida dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Boorama. Waxaana munaasabadii dharkani loogu qaybinayay dadkaasi danyarta ah ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, waxaanay ka sheekaysay dharkani iyo halkii ay ka keentay.
Waxaana soo gaadhay dhar huudhaydhoo nooga yimida UK iyo xafiiska ururka Tawfiiq. Waxaan nala jooga walaalahayaga ka shaqeeya dhuxusha magaalada Boorama, kaariyoonayaasha ku wada, walaalahayagaasoo runtii aad dad dadaalo oo shaqaysto, aroor walba soo kallaha, haddana noo laga yaabo waxay ku celiyaan oy geeyaan oy ubadkooda siiyaan anay haysan, maalin oo dhan ay cadceedda iyo dhuxusha dhex wareegayaan. Waxaana soo gaadhay dhar huudhaydhoo nooga yimida UK iyo ururka abaaraha ee magaalada Boorama ayna soo gaadhsiiyeen. Dharkii baan maanta walaalahayo u qaybinay, qof walba intii Ilaahay uga qadaray.
Mar kale waxa ay Maama Basra u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay dharkani in uu soo gaadho Boorama loona qaybiyo dadkani danyarta ah.
Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayaga gudaha iyo dibaddaba in walaalaha la soo ogaado. Waa dad shaqaysanayana, haddana aan lahayn urur xataa u dacwiya, oo laga yaabo intay meel dheer waxgeeyaan wixii xataa loogu ballan qaaday mararka qaar inaan laga yaabo waxay ku celiyaan oy geeyaan oy ubadkooda siiyaan anay haysan, maalin oo dhan ay cadceedda iyo dhuxusha dhex wareegayaan. Waa dad shaqaysanayaan, haddana aad u dhibaataysan. Waxaan leenahay ha la soo ogaado. Qolada UK, waxaynu isla ognahay inaad dhar badan oo nadiifa oo aad u wanaagsan idinku aad iska daadisaan ama shaaratiga aad geysaan. Waxaan idinka baryaynaa, iminka waxaa la keenay markabyo soo qaada oo soo gaadhsiiya Somaliland, gaar ahaan Boorama noogu keena, inaad dharka iyo kabaha iyo bustayaasha iyo koodharka aad daadinaysaan iyo duraaxadahaba aad noo soo dirtaan si aan annaguna walaalahayo u gaadhsiino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in loo qaybiyo dharkani maanta la guddoonsiiyey qaar ka mida dadkii danyarta ahaa ee loo qaybiyey dharkani.
Waxaan halkan soo dhaweynayaa dadka walaalaha eena soo gargaaray ee waxay noo soo dhiibteen. Annaguna waxaanahay dadka xamaalka ee wax danyarta kaariyoonayaasha riixa. Dadka iyo dadkii iyo dadxinta wax noo soo dirayba waxaan ka soo codsanaynaa salaan.
Waxaan nahay dad da'a, dad barakaysan baan nahay. Wakhtigu aad buu noogu adag yahay. Waxaan rabnaa in lana soo caawiyo, walaalahayow.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal ee xaruntiisu tahay magaalada Boorama ayaa waxa uu yahay mid inta badan ka shaqeeya sidii uu deeqaha la soo gaadhsiiyo ugu qaybin lahaa dadka danyarta ah, bukaanada iyo kuwa dhimirka wax ka qaba. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.